Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Anavita Ciise. Haddaa asxaabteeda hore ka mid tahay, mahadsanid. Guys, ayaantaa ma ii xiisteen? Ayaantaa waxoogo waa idinka yar mashquulay, sorry. Inta ay aqoonin, barasho wanaagsan, Anavita waaye. Ka warma maamada maanta stylekeeda? Maanta waa maalintii Norway ee xoriyadda qaadatay, waa 17 May, waa shalay. Maanta codka saarooya, guys, saana kusoo kacnay. Hadeertaan saa ujeediin, ani maxaa ku taqaaniin? Aniga cabitaano, smoothie mal iga waayo, waxyaabaha caloosheeda jecesha, favoritekeyga waa shaqadaada joogaa. Shaqada ku sameeyey cabitaanadan quruxda badan, colorkan fiiri, purpleka iyo ubax ma isku eko. Oh my God, siduu u macaanaya ka daran. So wax kasta anigaa idiin dhidhimiyo. Number one, aad iyo aad cabitaanka u macaanayo, blueberry iyo waxawaaye strawberry ka sameeye. Xaggaana waxaa waaye quraacdeeda, waa ukun iyo saa ujeediin maaragtay. Guys, wax yaro history ah. Horta ma ogtihiin Norway inay ahayd the land of the Vikings, inay burcad badeedka nooga horeeyeen Soomaaliya hadda aan nahay? Ma ogtihiin Norway in Denmark soo gumaysan jirtay, Sweden haddana gumaysatay, in ay gumaysi soo mareen, saas darteeda ee maanta ay xornimada ugu dabaaldegayaan? Soo adduunka wadamo badana gumaysi soo maray. Historyga aad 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 aan u xiiseeyaa, laakiin haddana runtaa idin sheegaya, history badan ma aqrin. So historygeenana wax badan inaa ka barto waa jeclaan lahay. Adiga maxaa ka taqaanaa Norway historygeeda? Hoos noogu soo qor. So maanta waa isla soo arkeynaa dabaaldega waxay sameynayaan, iishaaga yaa waxyaabo badan waxaa jirta lasoo bandhigi doono. So hadeertaan waxaa sameyn doonaa. Guys, ana waxaa kusoo hormarayaa Kolbotn, xaafad la dhahay waxaa joogaa oo Oslo banaankeeda ah. Kommunkan mise maxaa la degmo waxaa la dhahaa Oppegård laisku dhahaa. Meeshan waxaa waaye Oslo 15 daqiiqo oo tareena u jirta. Yeah, so hadeerta meeshan usoo baxay, waa ujeediin, waa labisan yihiin dadkan already. Horta waa naga soo hor degdegeen, waa naga hor dhamaad, ma fahmaysaa? Maxaa dhacay? Dad khudbada iyo wax sii dhedhegeysana way jiraan, laakiin khudbadihii oo ugu fiicnaay wayna dhaafeen. Dadka already way cararooyin. Cadaanka maaragtaa mid oga yaabe mida i yaqaanaan waxaa waa la fadhiisanaya, like ama meelaa laisugu imaana diin, whatever, waxay u dabaaldegayaan, like khamriyaa loo ordaa, waa la cararayaa. So meesha ayaga wax badan ma taagnaadaan. Qof kasta familigiisa la celebrate gareynaya, gurigiisu aada ama banaanka khamri. Yeah, so hadeertan waxaa sameynayaa inaa wax yar meeshan joogo oo wixii maaragtay ka socdo meesha la socdo. Horta waxyaabaha ka jecelahay maaragtay, inkastoo waxyaaba badan marar badan aa ku dabaaldegin ama u dabaaldegin 17 May mise toban iyo toban toban 17 of maxaa la dhahay May. Guys, waxyaabaha marka maanta kale ka jeclaha waxaa waaye culturekooda, dharkay xiran yihiin. Dharkay xiran yihiin oo kale waxaa waaye dharka oo dhaqankooda, dhar qaali ah waaye, ay kala dhaxlaan waayo. Waxaa laga yaabaa qofka maaragtay ina ayeydiisa ka ayeygiisa uu kasoo dhaxlay oo hooyada xirato oo gabadha sii xirato dharkaas maaragtay, ama qofka hadii oo gadanayo inuu lacag badan u aruursado, oo qaarkood maaragtay maskaxdaada ay diideysa lacagta la siinayo, stoneska la saarayo, maxaa la dhahay, sida maaragtay loo design gareynayo dharkaas aada qaali u yihiin. So dharkooda kale ani aada u jeclahay. Yeah, sida u dabaaldegaana walaahi waxaa waaye si yaroo degan oo ilmaha, qof kasto oo maaragta waqtigiis maanta si fiican ugu dabaaldegaa u qaadanayo. Ciyaalkoo kale waxyaabay jecel yihiin maalintaasoo kale, wax walba ee rabaan maaragta, ice cream iyo wax walba jecel yihiin iska helayaan. Yeah, so maalinta maalin farxada u tahay. Waxaa u rajeynayaa inay weligood ayagana nabad haystaan. Wadankeyga waaye, wadankeyga labaad waaye, meesha ku noolahay waaye, waa ku faraxsanahay waana jeclahay. Midda labaad, xaggan waxaa iyadana aa uga hambalyanaya Somaliland, asxaabteeda from Somaliland ah. So hambalya idin dhahaya maanta idinkana 18 May. Horta maxaa isku daba socotiin 17 May iyo 18 May? Norway iyo Somaliland xiriirka idinka dhexeeya ma ogaan karaa? Intaas kaftan waaye. Guys, saa ujeedin meeshan waxaa waaye ciyaalka maaragtay oo secondary schoolka oo ka qalinjabinayo. Ayagana waxaa waaye waxay sameeyaan inay u dabaaldegaan qalinjabintooda ayaanay soconeysaa, basaskaas soo ijaartaan. Lacagta maaragta maskaxdaada waa diideysaa basaskaas lagu soo ijaaray, qamrigooda cabayaan, xor wax kasta ee sameyn karaan sameynaya, waa baashaala. So maxaa la dhahay, waqtigooda waa ayagana habeenada waa ka seexan weynay. So waxaa rajeynaya waqtigooda ayagana soo dhamaaday deertaan, waxaa waaye waqti go-anay leeyihiin. Yeah, marka waxaan rajeynaya inaad vlogan ka hesheen. Haddii aad ka heshay, like noo saar. Oslo wax badan anay intaa imaaday ma ka duubin cause waqtiga maaragtay oo igu yaray darteeda. Yeah.